Mudane guddoomiye, mudanayaal, saxaafadda, shaqaalaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo xeerkan rahanka hantida ka soo shaqaysay, hadday tahay guddidii dhaqaalaha, garyaqaanka dowladda iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatayba xeerkan waan u mahad celinayaa. Runtii waxaan codsan lahaa in guddiyadu marka ay xeerarka soo gudbinayaan ee ay xeerarka ka shaqaynayaan inay isku soo guraan, laakiin marka lifaaqa iyo xeerka iyo qodobadii midba meel lagu soo qoro, isla akhrintii ayaa dhibaato noqonaysa.
War inamada dib u noqda dheh, inamada bahalaa dib u noqda dheh, kun kamarooyinka.
Taa waan codsan lahaa. Arar runtii xeerkan waa xeer
Mudanayaal, hala dhegaysta hadalka, haddii kale maxaynu waxba maqli mayne.
runtii xeerkan waa xeer muhiim oo xasaasiyaddiisa leh. Waa xeer u baahan in cid kasta uu khuseeyo xaqiisa la siiyo, hadday tahay muwaadinka qaadanaya deynta ama maalgelinta iyo hay'adda maaliyadeed ee bixinaysa kharashka, labadaba in xaqooda la siiyo oo si fiican looga baaraandego ayuu u baahan yahay. Intaa marka aan ka tago ararta kaga tago, xeerka magaciisa oo ahaa xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee guddidu u beddeshay xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee bangiyada, waxaan soo jeedinayaa in loo daayo sidiisii hore ee ahayd xeerka rahanka hantida maguurtada ah, sababtoo ah waxaa jira hay'ado kale oo dayn bixiya ama maalgelin bixiya sida xawaaladaha, sariflayaasha. Dee iminka xawaaladda, sariflayaasha Dahabshiil iyo Oomaar iyo haddii ay dayn bixiyaan waa la kala qaataa daynta, waana hay'ada maaliyadeed ruqsadna ka haysta bangiga dhexe, dowladdana u diiwaan gashan, waana laga qaataa. Marka inaan bangiyada oo keliya lagu soo koobin ee xeerkan uu noqdo xeer guud oo ummadda iyo cid kasta oo bixisa wada gaarhaya. Qodobka koowaad haddaan u galo xeerka, qodobka labaad waxaa eray bixinta waxaan ku daray hay'adaha maaliyadeed. Hay'adaha maaliyadeed waxaa loola jeedaa bangiyada iyo hay'adaha kale ee ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, ruqsadna ka haysta baanka dhexe. Halkaa eray bixintaan ku daray. Qodobka afraad ee xeerka, xadka dabaqaadda xeerka oo u dhignaa: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa nidaamka rahanka hantida maguurtada ah iyo guurtada, hanaanka loo xaraashayo hantida rahanka oo loo rahmay bangiyada. Halkaa bangiyada ayaa waxaan ku bedelay hay'adaha maaliyadeed ee bixiya deynta, ruqsadna ka haysta baanka dhexe. Qodobka shanaad, dhismaha rahanka, farqadda koowaad qodobkan oo leh hanti maguurto ah, guurto wuxuu hantidii deynka baanka, halkaa baanka iyana si ula mida ayaan waxaan ku daray dalka iyo hay'adaha maaliyadeed. Farqadda labaad iyada lafteeda oo ah u dhignayd baanka ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bixin karaa dayn lacageed ama hab maalgelineed, halka baanka iyo hay'adaha maaliyadeed si la mida ayaan ugu daray. Qodobka lixaad, tiirarka dhismaha rahanka, farqadda afraad waa in dayn bixiyuhu ahaado baan ama hay'ad maaliyadeed. Intaa unbaa ku daray, iyadana waa la mid. Qodobadaas oo dhan meel kasta oo ay ahayd baan waxaan ka dhigay hay'ad maaliyadeed ee sharciga ka haysata dalka, ruqsadna ka haysata baanka dhexe. Qodobka toddobaad, shuruudaha heshiiska rahanka, farqadda lixaad oo u dhigan heshiiska rahanka waxaa iyana waajiba in laga diiwaangeliyo maxkamadda rafacaanka ee gobolka heshiisku ka dhacay ku taalla. Heshiiska rahanka waa in laga diiwaangeliyo. Waxaan ku bedelay halka maxkamadda rafacaanka xeer ilaalinta gobolka. Haddii la yidhaahdo rafacaanka laga diiwaangelinayaa, muwaadinkii maalgelinta qaadanayay waxaa lagu kordhinayaa kharashaad badan.
Diiwaangelinta haddii ay lacag noqoto, maaliyaddu waxay ka qaadaysaa 3%. Haddii uu markaa yahay guri ama wax kale oo aan qiimaysnayna, ilaa 3 milyan oo Soomaaliya bay ka qaadaysaa. Marka halkii laga fududayn lahaa muwaadinka qaadanaya deynta ama maalgelinta, waa la sii culaysiiyey. Marka xeer ilaalinta heshiis kasta oo dhaca waxaa laga diiwaangeliyaa nootaayada sharciga ah ee ka haysata wasaaradda cadaaladda. Taas ayaa ku filan. Haddii laga tegi waayona, waxaan qabaa in laga diiwaangeliyo xeer ilaalinta. Qodobka sagaalaad, xuquuqaha iyo waajibaadka daynsanaha. Qodobkaas oo ka kooban siddeed farqadood, waxaan ku daray farqad sagaalaad oo odhanaysa: daynsanuhu haddii uu u baahdo hantida rahanka ama rabo inuu dayn kale ku qaato muddadii heshiiska oo aan dhammaan, wuu ka codsan karaa daynbixiyaha inuu dayntii hore hal mar wada bixiyo. Haddii 2 sanno ama ay ahayd 3 sanno oo markaa uu daynqaatuu u baahdo hantidiisii ka taallay ama uu rabo inuu dayn kale ku qaato, wuu ka codsan karaa inuu hal mar wada bixiyo. Qodobka 11aad, diiwaangelinta heshiiska rahanka. Maxkamadda rafcaanka halkii ahayd ayuunbaa waxaan ka dhigay xeer ilaalinta. Farqadda afraad iyana waxaanuun ku daray halkii rafacaanka ahayd xeer ilaalinta. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan in lagu daro qodob cusub oo ah qiimaynta hantida la rahmayo. Halkan waxa weeye tii baananka unbaa lagaga hadlay, laakiin waxa weeye qofka hantidii laga rahmayey waxa soo qiimaysta baanka ama hay'adda lacagta bixisay, taas oo iyadu cid gaara u dirata. Markay cid gaara u diratona, gurigii bangalada ahaa ee magaalada bartankeeda ku yaallay ee 200,000 oo dollar ku qiimaysnaa, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu ku soo qiimeeyo 80,000. Halkaa waxaa ku lumaya, haddii ay hadhow xaraash timaado, qofkii waxaa lagaga xaraashaya qiimaha yar. Marka qodobkaas wuxuu ka kooban yahay laba farqadood ee cusubaan ku daray. Farqadda koowaad, hantida maguurtada ah ama guurtada ah ee la rahmayo, daynbixiyaha baan ama hay'ad maaliyadeed waxaa soo qiimaynaya khubaro ama injineero ka kala socda daynbixiyaha iyo daynqaataha. Ajuurada kharashka ka dhalanaysa halkaa waxaa bixinaya daynqaataha. Markii horeba isaga ayaa bixin jiray, laakiin waa in aanu daynbixiyaha oo keliya aanu u dirsan qiimaynta ee labada dhinacba. Farqadda labaad waxay odhanaysaa: haddii labada khubaro ee injineerada ay heshiin waayaan qiimaynta hantida la rahmay, waxay dirsanayaan khubaro ama injineero kale oo labadoodaba ka madax bannaan dhinaca daynbixiyaha iyo daynqaataha oo isla ogol yihiin. Kharashka ajuurada ama kharashka qiimeyntana waxaa bixinaya daynqaataha. Cutubka shanaad, fulinta xaraashka iyo hantida rahanka. Qodobka 13aad, dacwadaha fulinta oo ka kooban afar farqadood. Farqadda koowaad, loo fuliyuhu waxa uu dacwadda fulinta ka furan karaa maxkamadda gobolka isagoo ku soo lifaaqaya dacwadii heshiiska rahanka ee ka diiwaan gashanayd maxkamadda rafacaanka. Halkaa maxkamadda rafacaankaa ayuunbaa ku bedelay xeer ilaalinta. Farqadda labaad, maxkamadda gobolku waxay soo saaraysaa digniin fulineed oo 10 cisho si loo siiyo 10 cisho ah. Halkaana waxaan ku bedelay farqadda labaad 30 cisho. Ninkii daynta qaatay ama maalgelinta loo sameeyey 10 cisho oo digniini way ku yar tahay. Haddii aan wax kale waajibinayn, waxaan qabaa in la siiyo 30 maalmood ama bil. Qodobka 16aad, ogeysiiska bixin la'aanta daynta iyo xuquuqda magdhowga. Farqadda saddexaad, haddii daynsanuhu muddada ku xusan farqadda labaad ee qodobkan ku bixin waayo, daynbixiyuhu wuxuu qaadi karaa tallaabooyinka soo socda. Halkaa guddidu laba tallaabo ayay ku ekaysiiyeen oo ah C iyo D. Waxaan ku daray ba oo ah qodob farqad cusub, waxayna ba odhanaysaa: wuxuu siin karaa jaanis haddii deyntu ku hadhsan tahay 40% wax ka yar ama ka yar, isaga oo u samaynaya heshiis cusub oo ku shaxaysan baaqiga daynta ku hadhsan si ay ugu fududaato daynbixinta muddada dambe ee la siiyey.
Dee hala fadhiiso, waa la kackacay, maxaa dhacay?
Halkaa haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo, haddii uu 100,000 amaahday oo uu 60,000 celiyey oo ay 40 ku hadhay, in jaanis la siiyo oo dib loogu shaxeeyo. Way dhacday iminkaba in nin la damiintay oo inta la damiintay lacagtii bar bixin waayey, markii loo geeyey bangigii siiyey, la yidhi dib ugu shaxay, uu dib ugu shaxay, uu deyntii iska bixiyey. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaa dacwad u gudbin kara maxkamadda gobolka ee awoodda u leh isaga oo ka waata. Labada qodob ee kale iyaga sidoodan u daayey. Waxaa kaloo aan xeerkan ka maqan oo aan soo jeedinaya qodob aan u arko inuu yahay kan ugu muhiimsan ee inta badan abuura deynbixin la'aanta, isaga isqabsiga iyo dacwadaha maxkamadda ee deynbixiyaha iyo damiinka. Xeerkan ka hor waxaa jiray nin hanti leh oo hantidiisii ay malaayiin tahay ayaa nin suuqa jooga wax la odhanaya damiin ka noqo, wuu damiinanayaa. Kadibna ha dhowto ninkii hantida qaatay lama dacweynaya, waxa la dacweynayaa damiinkii. Taa xeerkan marka dhinacaad ka eegto wuxuu ka saarayaa oon dadkii hantilayaasha ahaa hantidooda isku damiinan karaan. Laakiin waxa aan halkan lagu soo darin in la sameeyo muxuu noqonayaa maalgelinta deynta hal sano ka yar, rate-ka in rate loo sameeyo flat ah oo ay ka siman yihiin deynta labada sannadooda. Kolley waa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, laakiin 2 sannadood 16% ayaa la qaadaa. Marka baankii qaado 16% waa lacag aad iyo aad u badan. Hadduu 100,000 qaatay oo 60% lagu dhifto waa 16,000. 3,000 oo kaga baxday maxkamadihii iyo meelihii kale waxay noqonaysaa 20. Muxuu ka faa'iidayaa markuu 20 celiyo oo boqolkii 120 buu celinayaa? Marka qofkii waa khasaare. Halkaa waxaa ka imanaya oo aan soo jeedinayaa in lagu daro rate flat rate loo sameeyo dhammaan hay'adaha bixiya deynta sida baananka, cid walba. Haddii ay noqoto 3 sano imisuu noqonayaa? Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa, sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa si loo helo flat rate ay ka siman yihiin baananka iyo hay'adaha maaliyadeed ee deynta iyo maalgelinta bixiya in loo yeedho mas'uuliyiinta baanka dhexe, wasaaradda horumarinta maaliyadda, baananka ay khusayso iyo cid kasta oo aqoonteeda leh ama looga maarmi waayo, si loo sameeyo flat rate laga siman yahay oo lagu daro xeerkan oo aan la'aantii soconayn. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Waxaan